Waagaag daawadayaal, halkani waa KNN. Saacadda Afrikada Beri waa 12-kii caweysnimo ee saqda dhexe. Waa hameen kale ee xasuus ku leh dhammaanba qulubta shacabka Soomaaliyeed, waxaana waddanka weli ka socda dabaaldegyada waaweyn ee lagu dabaaldegaya munaasabadda 1-da Luuliyo, oo ah markii gobollada koonfureed ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga, islamarkaana ay la midoobeen gobollada waqooyi ee dalka. Munaasabada waaweyn ee lagu dabaaldegaya 1-da Luuliyo ayaa ka socda dhammaanba geyiga Soomaaliyeed, waxaana meelaha ugu waaweyn ay ka dhacaysa munaasabadaasi ka mid ah xarunta waddanka looga aramiya ee Villa Soomaaliya. Dabridka iyo sidoo kale bololeerka aad arkaysaane waxay qayb ka yihiin munaasabadaha waaweyn ee lagu dabaaldegaya munaasabadda 1-da Luuliyo, waxaana munaasabadaasi qayb ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale qaar ka mid ah golaha wasiirada oo iyagoo qayb ka ah munaasabadaasi lagu dabaaldegayo 1-da Luuliyo. Sidoo kale isgoyska Taleex ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga xusay oo dadweyne aad u fara badan ay dabcan ku soo baxeen, waxaana magaalada Muqdisho iminka saacadda in la soo hadlaya ka dhacaya meel walba bololeyrka iyo sidoo kale dabridka lagu dabaaldegaya munaasabadda 1-da Luuliyo. Shacabka Soomaaliyeed ayaa meel walba ay joogaanba waxay u dabaaldegayaan munaasabadda 1-da Luuliyo, iyagoona arkayay dadweyne aad u fara badan. Meel kasta ay joogaanba si weyn ayay ugu faraxsan yihiin munaasabadda 1-da Luuliyo. Wixii warara ku soo kordha iyo sidoo kale munaasabadaha kala duwan ee dalka ka dhacaya ee lagu dabaaldegaya 1-da Luuliyo waxaad kala socon doontaan, daawadayaal, halkan ee KNN.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSA.